Asalaamu calaykum, saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub? Hadday ahaan lahaayeen kooxda Arsenal oo maanta isfagaareeyeen, Rice oo dhahay 2-1 baa rabnaa, xidigood Arsenal oo asa taageerayaanba, Madueke soo hadlay saxiixeeda cusub, Man maxaa ka cusub, Pep maxaa ka cusub, Real maxaa ka cusub, ilaa naadiga kubadda cagta maxaa ka cusub ee PSG, ilaa maxaa naadiga kubadda cagta Liverpool. War saaxiibayaal, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga. Caawa ciid mubaarak waaye. Waxaa le saaxiibayaal, ciidan ciidada kaleeto Allah nuu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, dalkeeni oo inoo xasiloon. Ilaahay waa awoodaa inuu yidhaahdo dadka wax ku haystow, siyaasiyiintow, Ilaahay hal mar quluubtooda iyo qaayahooda waa isku mari karaa, wax burcad cad isku mari karaaba. Kadibna ciidda kaleeto hadduu Ilaah gaarsiiyo dalkeeni oo loo riyaaqaayo, oo qaxooti qaabilayaan, oo soo dhaweynayaan, barwaaqaysannahay, waxba lama hab, saaxiibayaal, insha Allah. Marka ducada waa loo baahan yahay mararka qaar in loo duceeyo waalidka, in loo duceeyo dalka, in loo duceeyo ama lagu dadaalaba diinta. Marka wax fiican waaye. Marka insha Allah Ilahay xaggiis ayaa waxba jiraanba. Haddaynu ku bilaawno suuqa Arsenal, Arsenal waxaa leeyahaaba weli maysan ka harin Morgan Rogers. Hana iloobina, yarkan waa yarkii dhahay kulankii Aston Villa Arsenal oo 4 laki waa ninkii dhahay waxaa inaga badisay, anaga naga adkaatay kooxda Championska, kooxda u socota horyaalka ayaa naga badisay. Iyagu waxay yihiin the top one, inay naga afar gool maxay la mid tahay micnaha inay ayagu yihiinba tan ugu fiican horyaalka. Haddana waxaa leeyahaaba horyaalka way qaadeen. Haddana waxaa leeyahay caawa isaga yee rabaanba. Still Arsenal waxaa leeyahay meesa ka harin Morgan Rogersba. Hadda waxaa leeyahay caawa xidigan wuxuu og yahay, hana iloobi, taageer Arsenal waaye, xitaa waa nin is ku sameeyey Spurs intuu gool ka xareeyey, xitaa ugu dabaaldegay afaari Thierry Henry, kadibna uu sameeyey Bukayo Saka. Waxaa kaloo sameeyey yarkan isbuucan cusub kusoo guuleysteen Yurub Liigaha, waxay xaqiisteen Champions League. Waxaa leeyahay xidigan ma diidano ku biiritaanka Arsenal, maxaa yeelay taageer u yahaba, ayadoo horyaalka qaad dhahayaba annaga waxaa naga adkaatay oo annaga waxaana dishay kooxda ugu fiican Premier League, kooxda Championska, tan la dhahayo waxay u socotaa horyaalka EPL-ka. Caawan waxaa leeyahaba Arsenal way xiiseynaysaa, way ku guda jirtaa maqoysba. Marka Arteta saxiis cusub waxaa leeyahay luuqa weli ku jiro waxaa ka mid a yarkaanba Arsenal. Maantay waxaa hadlay Patrick Vieira, waa xidiga Arsenal. Manchester iyo Arsenal waxay ku kala nool yihiin laba dabaqad markii loo fiiriyo raggooda horeba. Manchester ayaga iscacaayo, istutuuriyeeyo, wax iska sheego. Isbuucan ahayd markay isgaleen Bruno iyo Rokinba, balse caawa Arsenal waxaa sii ammaanayo oo xitaa dhahaya waxaa tihiin kuwa naga fiican, haddaa isbuucaa samaysiin waxaa noqonaysiin kuwa la gaari doonin. Patrick Vieira wuxuu leeyahaba hadday, wuxuu leeyahaba Arsenal isbuucan jacda qaaduu leeyahaba, shaki la'aan xitaa waxay ka fiican yihiin kooxdii usoo ahaa kabtanka oo kusoo guulaysan horyaalkii invincible-ka ahaa oo ahaa taariikhdaba. Wuxuu leeyahay taariikhdaas waa laalaabeynaa hadday ku guulaystaan Champions League, maxaa yeelay waxay noqon kartaa kooxdii ugu fiicneed abid ee aan ku faano haddaan anigu ahay Arsenal kabtankeeda horeba. Balse isbuucan ma samayn kartiin, inama awoodin inaad noqotaan koox xitaa dhaafto kooxdii hore oo invincible-ka. Ma arkaysaa ku dhaha xidig u soo Arsenal oo mucaaradayo ama wax ka sheegayo xidiga Arsenal? Caab wuxuu leeyahaba iyagu wuxuu leeyahay waa aaminsanahay inay isbuuca samayn karaan, qaadi karaan Champions League. Hadday qaadaan waxay noqonayaan xitaa mid ka fiican kuweeni la sheesheego ee la dhihi jiray invincible-kay qaadeen. Waxay noqon kartaa Arsenal haddii horka jada qaadaba kooxdii ugu fiicnayd abid sida loo aas aasay Arsenal. Taageero waaye, legend waaye, Arsenal waayeba. Haddaan arsii wadno, waxaa maanta soo hadlay Madueke, waa lagu maasaday ha taraamaa qaatay biladiisa Arsenal uu cararay meel waxaa waaye hore laga qaadin, wuu ku aamusnaa. Caawa wuxuu leeyahaba waxaan filayaa inaan qaatay xilli ciyaareedkii igu ficnaaba, inaan inta usoo dhaqsado, usoo degdego, waxay caddeynaysay inaan ogaa inay dhacayso midaan. Hadda waxaan ahay Champions Premier League. Dadku waxay dhahayeen Wuxuu ka soo tagay Chelsea, wuxuu u cararay Arsenal, xitaa ma sugin biladiisii, balse anigu waxaan u soo dedegayay oo u soo cararayay inaan sameynayo ayaan ogaa midani. Maanta waxaa joogaa meeshii aan rabay, waxaana uga imaaday kooxdii horeeto inaan ku guuleysto horyaalka Premier League. Waana ogaa inaan ku sameyn karo Arsenal. Arsenal seasonkan waxaa record sameeyey Zubimendi. Waxaaba leeyahaba 1992dii ilaa 93 ayaa ugu dambeysay in hal cayaaryahan oo Arsenal ah uu cayaaro 38 kulan oo Premier League ah. Waxaa sameeyey Zubimendi, kuna qaatay EPL-ka, yimaadana seasonkiisa koowaad. Micnaha wuxuu yimaaday kiisa koowaad, wuxuu ku guuleystay Premier League, wuxuu wada ciyaaray 38 kulan oo Premier League. Arsenal inay tan sameyso waxaa ugu dambeysay 92-93. Kabacdi lama sameynin cayaaryahan Arsenal u cayaaro inuu waxaa ciyaaray 38 kulan. Xitaa waagaas intaanoo kulan lama ciyaareenba. Hadda ar sii wadno, maanta waxaa Rice, shalay wuxuu ahaa Arteta, saaka wuxuu ahaa Eberechi Eze, caawa Rice waaye. Wuxuu leeyahaba annaga waxaan rabnaa inaan ku guulaysano Champions League. Micnaha annaga diiradeennuba ma ahayn oo keliya hal koob ee waxuu diiraddeenu yahaba inaan ku guulaysano laba lee koob. Waxaa rabnaa inaan isbuucaan sii raacno Champions League, maxaa yeelay waxaana ku darsan tayo ahaan, shaqo ahaan, dhiirinagal ahaan. Waxaa kaloona kuwa hadatan micnaha habiya maadaama aan soo qaadnay Champions League. Waxaa rabaa in laka sheekeeyo Britole. Waxaa sameynaynaa, waxaan inaan sameyno waxaan looga sheekeeyo Britole. Waa wuxuu ku dhiirigeliyey xidiga Arsenal, iyadoo xitaa ku hayan afar dhibcood. Waatuu dhahayay: haddaa rabtiin in Britole nilisha sheego, nili dhaho lajanaa tahay, hebelow baa tahay, horyaalkan aan ku dagaalano aana qaadno. Caawan wuxuu leeyahaba haddaa rabtiin in sheesheegii lasii laba jibaaro, aynu ku darno Champions League, oo macnaa isbuucan aynu raacino inaa qaad Champions League-ba. Laakiin waxaa leeyahay PSG hadda waxaa diyaar u haba finaalka Cusmaan iyo Hakimi waa fit waaye. Caaba waxaa leeyahay Artetow, dhagaha ku dhibci, kulanka isbuuca ee Budapest Champions League finaalkiisa waxaa kugu diyaarsan Hakimi iyo Cusmaan. Arrintan wuxuu dhahayba annaga 2 sana ku tartamaynay, micnaa iska dhisaynaba inaan iska adkayno daafaca. Caaban waxaa leeyahaba isbuucani waxaa u diyaarsan Cusmaan iyo xidigiisa Xakiimiba. Pep Guardiola record cajiib isku jiraba. Haddii la ka waranba Pep siduu u yimaaday Premier Leaguean, hal season Manchester United ma ka dulmarin naadiga Man City. Siduu Pep u yimaaday Premier Leaguean, Pep Guardiola hal mar Manchester meeshay ku dhamaysatay iyo Man City lama dhihin maana horeyso, City ayaa dambeysaba 10 sano. Waxaaba leeyahaba waaba record cajiiba intuu Pep joogay Premier League uu maamulayay Man City, uu macalin usoo ahaa, hal mar xitaa City ma ka hoos marin naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Waana Pep isbuucan la macsalaameeyey asaga iyo Maxamed Saalax iyo Casemiro iyo kabtankii hore naadiga, kabtankii Everton iyo Bernardo Silva iyo Stones. Waxaa leeyahaba waxaa soo dhammaaday waayihii quruxda badnaa, kabtanadii, kabtankii naadiga Everton, lajamadii City iyo Bernardo, macalinkii Pep Guardiola, walaa Casemiro iyo Maxamed Salahba. Laakiin hayloobina 10 sano ka hor Pep wuxuu la kulmay wiilka Ingiriiska ah markuu imaaday hedba. Waa tuu dhahaa xitaa oo hadda waxaa inoo imaaday Pep Guardiola, hadday noo bilaabanaysaa inaan qaadno koobab. Xitaa wuxuu ku dhahaa xitaa Pebow, saaxiibo ayaa ti Messi ma noo keeni kartaa? Hadda waxa leeyahaba Pep wuxuu la kulmay isla wiilkii maanta, micnaha imaatinkiisii wuxuu la kulmay yarkani oo xitaa uu ku dhahaa Pep, haddaa adi timaade waynu qaadaynaa ayi koob, maxaa yeelay adaa imaaday, adigaa imaaday oo Pep ah. Kadib muxuu sameeyey? Lix Premier League, lixaa la qaaday Premier League, FA Cup yaalo, Carabao Cup yaalo, Champions League, kii saxanka maxaa lahay, kii saxanka igambiya maxaa waaye bisinke Community Shield. Marka waxaa laba Wuxuu ku leeyahay xitaa Pep-ow, Messi saaxiibaad tihiin, wuu ku jecel yahay, manoo keeni kartaa? Marka waxaa leeyahay hadda Pep inuu maanta macsalaameynayay naadigii Man City iyo waxyaabihii ugu dambeeyaba. Dhinac kaleeto, Manchester United waxaa leeyahay waxaa bilaabanayo waaye cusub, the new era oo Manchester. Still waxaa leeyahaba shan qodob ayaa Manchester siisa dab u ahaanayo qorshe waaweyn inay horta heleen qorshihii macallin lagu dhisi lahaa, inay mar heshay, inay micnaha Manchester soo kicisay, soo nooleeyey Michael Carrick, inay heleen cayaartooyo academic ah, waxtar ah, quality ah oo Manchester wax waqti macnaha siinayo, guulo siinayoba, in suuragalnimo ah inay maan bixiso qarashaad kuna soo qaadato xidigo cusub, in cayaartooydii Manchester dhaawacyada ka ahaayeen ama dhaawacyada ka ah inay usoo laaban doonaan ee bilaabada Manchester oo wada xoogan. Waxaa kadib lagu hamin doonaa riyada koobab sidii loogu soo celin lahaa garoonka Old Trafford, sida Premier League iyo Champions League. Micnaha waa shan arrimaan la yahaaba nooleynayso waayihii quruxda badnaa ee Manchester. In hadda lagu dhaho qorshoodu waxay aslixiyeen oo ay dejiyeen macalinka, waxay soo saareen academic dhalinyaro ah sida Kobbie Mainoo, in Manchester suuqa loo galaayo, loo keenayo saxiixyo cusub, in Manchester u soo laabanayaan ciyaartoodii dhaawacyada ka ahaayeen xaaga cusub iyagoo ciyaarayo Champions League. Rajadii kooxdaani ugu dambeyn tartamada Champions League, Premier League, FA Cup-aha waxay ahaanaysaa wax bannaankooda yimaadaba. Galabtay Real Madrid ayaa si cusub siisay Rudiger. Hayloobina, Real ragna waa dilaysay, ragna way ceshinaysaba. Hadda waxaa leeyahaba waxaa la siiyey hal sano kale oo dheeriya Rudiger oo qorshe ah, maxaa yeelay ninkan hadda ninkan mar waxa ku bilaabay tataageliyey Xabi Alonso, laakiin waxaa imaaday Mourinho. Still waxaa leeyahay Mourinho qorta, Mourinho qorshuu keenay, wuxuu dhaaba qorshaha wato waxaa ka mid a in la ii keeno lambar 6 cusub, in la ii keeno lambar 3 cusub, in la ii keeno garab cusub, in la ii keeno daafac cusub. Laakiin waxaa leeyahabaa Rudiger hadda waxaaba aaminsanba Jose Mourinho oo dhaha xitaa hala sii celiyo. Hadda waxaa la siiyey hal sano heshiisa. Rudiger khatar waaye. Maraa waxaa ku geegeeyey Xabi Alonso, wuxuu ka doorbidaa mararka qaar Asensio iyo Dean Huijsen. Ramos waaye, heblo waaye, Ramos cusub waaye, Rosale qaado, Rosale qaado, faawule gal, dhiibale. Laakiin Mourinho waa aaminsan yahay ciyaartooyda madowga ahba. Hadda waxaa leeyahay marka xidiga wuxuu iska sii shaxda sida ka bilaaban doono ee uu leeyahaba Jose Mourinho. Maanta waxaa la macsalaameeyey 14 sano kabacdi Alexia Putellas, gabadhii Barcelona kabtanka u ahayd, soo luxday La Liga yaalo, soo luxday Champions yaalaba. Waxaa leeyahaba galabta waxaa dhammaaday waayihii quruxda badnaa ee Alexia Putellas ee Barcelona. Ha iloobina inayba hadda u sharaxtaaba Ballon d'Or-ahaba jaci isbuuca qaadeenba xayoor ay qaad Ballon d'Or-ahaba. Waxaa leeyahay ugu dambeyn kabtankii fantastic ahaa ee qaybta gabdhaha ee Barcelona ayaa macsalaamaysan Barcelona. Gabadhan iyo gabadha kale waxay ahaayeen kuwa la iska qaadana Ballon d'Or-ahaba. Yaa qaatay? Barcelona. Ja'di yaa qaaday? Gabadha Barcelona. Yaa imaaday final? Gabadha Barcelona. Waxaa leeyahaba gabadhani way macsalaameynaysaa, seasonkan waa u dhammaaday. Waxay baxaysaa ayadoo hantisay koobab, ayadoo hantisay bilado, ayadoo hantisay Ballon d'Or-aba. Insha Allah intii gubinayaa wixii sport ka yimaad, insha Allah waa inoo bir subax hadduu Ilaahay rasab, insha Allah saaxiibada.